Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamintiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Akhbaaraadka caalamka halkan waxaa uga diyaaran anigoo Caydruus Roore. Haddaba aynu ku bilownay akhbaaraadka caalamka, waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki ayaa ka hor sheegay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda in ay Israa'iil ay xasuuq ka geysatay marinka Qasa, isla markaasina ay fulinayso siyaasadda midabta koorka ee dhanka ka ah Falastiiniyiinta muddo sanada ah. Almaliki waxa uu intaasi u raaciyey bilowgii dhageysiga toddobaadka socday ee ay qabatay maxkamadda Qaramada Midoobay ee Heeg oo ku saabsanaa awaaqibka sharci ee ka dhalan kara qabashada Israa'iil ee dhulka Falastiin, in ogolaanshahaasi xasuuqaasi inuu sii socdo ay tahay waxa aan la aqbali karin, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in si deg deg ah loo soo afjaro. Almaliki waxa uu sidaas sidoo kalena carabka ku adkeeyey in gumaysiga Israa'iil ee dhulka Falastiin uu ku dhammaado shuruud la'aan. Waxaanu ku waramayaa in shacabka Falastiin ee la duudsiiyo xuquuqdooda, jiritaankooga iyo aayo katashigooda, loona baahan yahay in la joojiyo ku dhaqanka gumaysiga iyo in sharciga caalamiga ah uu hirgalo. Dhinaca kale, akhyaaray, haddii aynu jalleecno, madaxa isgaadhsiinta ee hay-adda cunnada adduunka ee WFP ahna afhayeenka barnaamijka ee dalka Suudaan Lenis Kliski ayaa ka digtay awaaqib xumada ka dhalan karta macaluusha baahsan ee ka jirta dalka Suudaan, gaar ahaana xilli roobaadkii oo fooda inagu soo haya bishan Mey ay sanadkan cusub aynu ku guda jirno. Kinsey waxa uu sheegayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Al Xorre ee caasimadda Kenya ee Nairobi in 40% dadka Suudaan ay waajahayaan khatar macaluul dhab ah marka loo eego yaraanta sahlaysa cuntada iyo sida ay u adag tahay in la gaadhsiiyo kuwa u baahan caqabadaha ka dhashay sii socoshada colaadaha, gaar ahaana Khartuum, Kordofaan iyo Daafuur. Waxaanay ka codsatay dhinacyada isku haya Suudaan inay sii daayaan hay-adaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo fursad ay gargaarka ku gaadhsiiyaan dadka Suudaan ee tabaalaysan, iyadoo ku tilmaamtay xaaladda hadda Suudaan ay ku jirto inay tahay tii ugu xumayd ee taariikhda dalkaasi soo martay abid. Dhinaca kalena, halka ay tilmaantay in hay-adda Qaramada Midoobay ay xidhiidh joogto ah la sameeyaan labada dhinac ee isku haya Suudaan si meesha looga saaro dhammaan caqabadaha ka hortaagan in la gaadhsiiyo cunno gargaar ah dadka ay dhibaatada ku dhacday. Akhyaarteedaanu jecelow, akhbaaraadka caalamka haddii aynu hore ugu sii soconno. Agaasimaha guud ee wakaaladda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in wakaalad ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inkasta oo ay xawliga tayeynta uraniumtu uu wax yar hoos u dhacay tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, haddana Iiraan ay weli hudminayso heer aad u sarreeya oo ku dhow 7 kilogaram uraniumta bishiiba, una dhigantay 60%. Kobcinta 60% ayaa waxay keenaysaa urur uraniumta u dhow heerka hubka ah, lagama maarmaana uma aha isticmaalka ganacsiga ee wax soo saarka tayeynta nukliyeerka. Hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay, hay-adda caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka ayaa hore u sheegtay in Intii u dhexaysay bilihii Juun iyo Noofembar ee sanadkii hore, iyadoo Iiraan ay hoos u dhigtay xawliga tayeynta yuraniyamta oo ay gaadhsiisay 3 kilogaram bishii, balse ay mar kale kor u qaaday heerka 9 kilogaram dhammaadka sanadkan. Gebagabadiina, korarkan ayaa yimid wax yar kadib markii ay Tahraan ka hor istaagtay 3 maalmood kooxda kormeerka xudunta u ah hay-addaasi oo ay ku jiraan khubaro sare iyo inay ka qayb qaataan kormeerka lagu heshiiyey ee hubka kubcinta. Iyadoo qodobkii aynu ku soo gebagabayn doonaana uu yahay madaxa isgaadhsiinta ee hay-adda cuntada adduunka ee WFP, ahna afhayeenka barnaamijka ee dalka Suudaan, Lensi, ayaa ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta macluusha baahsan ee ka jirta dalka Suudaan, gaar ahaana xilli roobaadkaasi fooda nagu soo haya ee bishan Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno. Kisley waxa ay ku sheegtay waraysi gaar ah oo ay siisay TV-ga Al Xora ee caasimadda Kenya ee Nairobi in 40% dadka Suudaan ay hadda waajahayaan khatar macluul oo dhab ah marka loo eego yaraanta sahlaysa cuntada iyo sida ay u adag tahay in la gaadhsiiyo kuwa u baahan caqabadaha ka dhashay sii socoshada colaadaha, gaar ahaan Khartuum, Kordofaan iyo Daafuur. Waxaanay ka codsatay dhinacyada isku haya Suudaan in ay sii daayaan hay-adaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo si ay fursad gargaar ah u gaadhsiiyaan dadka Suudaan ee tabaalaysan, iyo iyadoo ku tilmaantay xaaladaha hadda Suudaan ka jira in ay tahay tii ugu xumayd ee taariikhda dalkaasi soo martay xilligan, halka ay tilmaantay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay xidhiidh joogto ah la sameeyaan labada dhinac isku haya Suudaan si meesha looga saaro dhammaan caqabadaha hortaagan in la gaadhsiiyo cunno gargaar ah dadka ay dhibaatadu ku dhacday. Gabagabadiina, golaha ammaanka ayaa go-aan ka gaari doona maanta oo ah Salaase qoraal cusub oo ay diyaarisay Aljeeriya oo ku baaqaya xabad joojin deg deg ah oo ka dhacda amase ka dhaqan gasha Qasa. Balse qaraarkan qabyada ah waxaa khatar ku ah diidmada qayaxan ee cusub ee Maraykanka, kaas oo noqon doona kii saddexaad tan iyo markii uu qarxay dagaalka Qasa. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo xaaladda bini'aadanimo ee marinka Qasa ay kasii darayso kadib markii ku dhowaada 20 toddobaad oo dagaal ah. Feejignaantaasi iyo diiradda lagu saarayo magaalada Rafax, halkaasi ay ku urursan yihiin 1.5 milyan oo qof oo qaxoontiga reer Falastiiniyiin ah, kuwaasoo intooda badan ka cararay duqeymaha iyo howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Qasa, marinka go'doonsan ee Qasa. Wararka goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinayay islamarkaas soo qaabeeyey anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intayna warbixinaha lamida aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydin wacnaado.